Qaar ka mid a shacabweynaha magaalada Ceerigaabo maanta ka hadlayay arrimaha horumarka gobolka Sanaag iyo waxyaabaha dib u dhigay gobolkaasi ayaa ugu horreynba eedeymo u soo jeediyey qaar ka mid a wasiirada xukuumadda Somaliland, gaar ahaana wasiirka kalluumaysiga Somaliland ay ku eedeeyeen inuu joojiyey qaybo ka mid a kalluunka oo xeebaha Sanaag laga jilaaban jiray. Dadweynahan ayaa sidoo kale eedeymo kuwaasi la mida u jeediyey wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo ay sheegeen inuu ku fashilmay wax ka qabashada xaaladda ammaan ee deegaanada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, iyagoona Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inuu sida ugu degdega badan ula kulmo irgada ka badan 120-ka ee kasoo jeeda gobolka Sanaag ee ku sugan muddada ka badan labada bilood caasimadda Hargeysa, iyagoona sheegay inay irgadaasi u socoto arrimo ay ka mid yihiin dhanka horumarka, ammaanka iyo sidoo kale arrimo kale.
Waxaa la oran karaa dowladda Somaliland ma ogolo horumarka gobolka Sanaag, hadday noqoto dhanka tikadaha iyo hadday noqoto dhanka kale. Haddeer Maydh waxay ku shaqayn jirtay ayaama dhowey dhaqdhaqaaq ay ku yeelatay magaalada xeebeedka Maydh kalluunka la yidhahdo indha tooshlaha. Waxaa la yidhi waxaa soo baxday dikreetaa soo baxday, wasiirkaa soo saaray, waxaa la yidhi kama shaqaynayo kalluunka indha tooshlaha. Waa mashruucii, waa ishii keliya dhaqaale ee haysatay. Waxaa kasii horreeyey in tekada doonyihii iman jiray ay magaalada ku dhaqdhaqaaqi jirtay, sidoo kale Yaman ka iman jiray oo kalluun intay lacag keenaan ama shidaal ay keenaan ay kalluun kasii qaadan jireen xagga, oo dowladdana dakhli badan kasoo geli jiray. Sidoo kale iyadoo kale way hakisay. Haddeer waxaa la odhan karaa magaalada xeebeedka Maydh way xidhan tahay, indhahana way isku qabsatay, waana la odhan karaa waa hagrashooyinka waaweyn ee ay ku hayso dowladda, hagardaamada ay ku hayso. Waxaanay filayaa aan isleeyahay tekada Berbera baa la isleeyahay meel aan ahayn Somaliland, Berbera meel aan ahayn yaan waxba laga soo rogin. U dambeysay in odayaal badan oo gobolka Sanaag ka tegey oo joogaan Hargeysa. Waxaan odhan karaa madaxweynuhu waxay doonayeen inay la kulmaan madaxweynaha gobolka, tabashadiisa iyo horumarkiisa iyo barnaamijka inay kala hadlaan iyo barnaamijyo kale oo de iyagaba u qarsoonaa. Waxaa laygu yidhi madaxweynihii lamay kulmin, madaxweynihii janish umuu helin. Anigu waxaan aaminsanahay dee haddii ay Gabilay ka iman lahaayeen odayaal noocaas oo kale ah inuu markaba hawshooda u dhammayn lahaa Muuse Bixi, laakiin markuu reer Sanaag ay noqoto gobol Sanaag dee wax tabashaa uu ka haystaa ama uu ka ogol yahay ama inuu la soo fadhiisto meel, dee habaraatee Muuse Bixi madaxweynaheena Somaliland ma ogola in uu odayaasheenna xataa la soo fadhiisto meel ay tabashooyinkooda ka hormayaan, halka reer Gabiley haddii uu ay u iman lahaayeen howlahooda uu hore uga dhammayn lahaa.
Waxaanu leenahay wasiirada gobolka ka soo jeedana, Muuse waxba ma sheegi kartaan miya? Muuse ma aayad qur'aanaaba wuxuu yidhaahdo? Muuse daadar galbeed buu dhisanayaa gobolka Sanaag. Wixii aad u qaban lahaydeen iyo wixii aad gobolka tari lahaydeen baa loo baahay. Xukuumadda Kulmiye, anigu xukuumad ba oran maayo, gobolka Sanaag run ahaantii dhib iyo aad waxyaalo aad u badan bay u geysatay. Maanta waynu ognahay Ceelafweyn dagaal baa ka socda, xukuumaddu waa ka dhaga adeegtay, ciidan uma soo dirin. Aad iyo aad baan u cambaaraynayaa maanta oo ay wax dhaceen oo dadkii ay islaayeen bay ku soo ordayaan. Wakhtigii nabadda loo baahnaa, wakhtigii loo baahnaa in la dhex galo, qolo walba waxay tabanayso loo qaban lahaa, xukuumaddu arrintaa way ka dhabar adeegtay. Waxaanu leenahay xukuumadda, dadka idinkaa isku daraya, dadka ka dhex baxa, gacanta iyo dhibtaad kula jirtaana kala dhex baxa. Marka xukuumadda waxaanu leenahay, u jeedinaynaa Muuse Biixi, dhibta aad ku wadid jooji.
Wasiirka arrimaha guduhu waxa weeye uu ku guuldaraystay, anigu ra'yigan saan qabo, inuu waxa weeye soo afjaro waxa weeye xaaladaas colaadeed ee ka jirta Ceelafweyn ka jirta. Sababta ku tahay waxa weeye waa ergeygii xukuumaddu u soo dirtay inuu haddii laba ku roon yahay arrinkan waxa weeye xal u keeno waxna ka qabto. Saa darteed wuu ku fashilmay. Taasi waa dabcan ummaddana waxa weeye arkaysa. Xukuumaddu waxa waajiba dadka inaanay albaabada ka xidhanin, in waxa weeye ay soo dhaweyso, inay qanciso oo qaabisho, in waxa weeye wixii sharciyana waxa weeye dee laga qaabilo dadkaas, waxa weeye lasoo dhaweeyo. Oo dhan waxa weeye gobolku aad buu waxa weeye ugu hooseeya iminka. Waxa weeye xeebihii sidoo kale kalluumaysigii waxa weeye aad buu liitaa, waa la xidhay, waa la joojiyey. Dadku waxay ka shaqaysanayeen matalan waxa weeye shaarka ooyalkii bahalkii wasliidka la odhan jiray ay dadka ku noolaayeen, waxa weeye bulshadu ka ganacsan jireen ee dhaqaalaha faraha badan ee ka soo geli jiray, dee sanadka xukuumaddu wayba xidhay. Waxa weeye wasiirka xidhay, waxaa xidhay ina Gaafaadhi baa xidhay.
Xaaladdu waa serious, dadku meel xun bay maraysaa. Xukuumaddu waxaa karatay dee xukuumaddu dad wax u ah magaalada oo fahmaya, xukuumaddu waa inay magaalada soo dirtaa. Hadba qof baa Hargeysa laga magacaabaya, aan magaalada qofka ka garanayn. Ganacsigii waa fadhiyaa, kalluumaysigii waa fadhiyaa, waxbarashadii dee waa la ogyahay. Wax maanta aanu nahno maanta waxbaa noo soconaya aanu garan mayno. Wasiiradu horta xogaal magaalada ma ka yihiin? Wasiirka Ceergaabo laga magacaabaa waa wasiir xogagaala magaalada in laga magacaabo wey, laakiin wasiir Hargeysa laga magacaabay dee waxaan magaalada ka soconay maba ogaba. Wasiirka arrimaha gudahana waxaan leeyahay, ina kaana waxaan leeyahay, dee mala xilligii wax ku fahmi lahaa waa dhaaf.
Maanu filayn reer Sanaag inay noqon doonaan dad la naco.
Muuse Biixi hadduu diiday dadkii matalayay dadkan inuu la kulmo, diiday gobolkan waxqabadkii iyo saamigii xaq u lahaa in lagala hadlo, waxaanu aaminsannahay Muuse Biixi inuu naga maarmay gobol ahaan. Annaguna waanu ka tashan doonaa reer Sanaag, way isu iman doonaan, waxayna tashan doonaan meeshii ay dantooda ka arkaan. Somalilandnimadu nooma baahna. Somalilandnimadu madaxweynaha Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenkiisuba iyo wasiiradiisuba waxaa muuqata inay gobolkan dayaceen, naceen, aanay doonayn wax allaale iyo wax horumar ay gobolkan la doonayaan ma jirto. Doonaa Muuse Biixina haddaanu jawaab degdega aanu ka bixin arrintaa cuqaashuu la kulmi waayey ee gobolka iyaga matalaysa, waxaanu aragnaa in lala nacay. Annaguna waanu tashan doonaa. Haddeerba madaxweyne waxaanu kuu sheegaynaa, hadday colaadayadan tahay halkan ka dhacaysa dadkan walaalaha aanu isku deegaanka nahay, iyo hadday tahay maxaan ku rahdaa arrimaha iyaga kale reer Sanaagnimaba, waanu ka tashan doonaa madax.
Somaliland gobolka Sanaag iyo gobollada bari oo dhan intay leegiin way hagratay. Jaamacadu ma ogola, waxbarasho ma ogola, maxaa warshado ma ogola, maxaa dekadu ma ogola, eerbadu ma ogola. Annaguna waanu tashanayna haddaanu gobolka Sanaag nahay, amaanu ma ogola. Haddaanu gobolka Sanaag nahayna colaadana waanu iska dameynaa, waanu tashanaynaa.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceerigaabo.